Laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa duhurnimo Jimcaha 8da bisha Maarso. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Wuu xanuunsaday, markii isbitaalka la geene wuu ka daray. Xalay wuxuu ku jiiftay intensive unitka iyo support 45 daqiiqa ka horna naftaa daysay. Ilaah u naxariisto, ilaah qabrigiisa u waaficiyo.
Waa waraysi ku saabsan Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Dubai. Qodobada kale barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah weerar ay wadajir u qaadeen ciidamo Soomaaliya ajaanib ah oo khasaare nafeed dhaliyey, madaxii ololaha madaxweyne Trump oo xabsi lagu xukumay iyo wararkii ciyaaraha. Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda barnaamijkeena ku maqli doontaan. Ha yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Ciise Xaaji Cabdillah ayaa.
Mahadsanid Faarax. Ninkii hore madaxa uga ahaa ololaha doorashada ee madaxweyne Donald Trump, Paul Manafort, ayaa lagu xukumay ku dhawaad 4 sano xariga, waxaana loo haystaa wax isdabamarin xagga banaanka iyo canshuuraha ah. Xaakimka ayaa sidoo kale Mr Manafort ku amray inuu bixiyo ugu yaraan $6 milyan oo lacagtii uu ka lunsaday xukuumadda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in xukuumadda Beijing ay qaadi doonto tallaabo walba oo macquul oo ay ku difaaci doonto sharikadaha tiknoolajiyadda, gaar ahaan shirkadda Huawei, in Maraykanka uu kusoo rogo dacwad. Gaari kuwa xamuulka oo ka wada oo wada muhaajiriin ka Maraykanka ayaa ka baxay wadada, waxaana ku dhintay ku dhawaad 25 qof. Darbalka gaarigan ayaa waxaa ka lumay kontaroolka ka hor inta uusan wadada ka bixin. Kubnaan ruux ayaa maalinta labaad mudaharaadyo ka wada gobolka Oromada ee dalka Etoobiya. Mudaharaadayaasha sawirka ka muuqda ayaa isugu soo baxay magaalada Awadaay iyaga oo ku dhawaaqaya Addis Ababa Oromaa leh. Mudaharaadyada ayaa salka ku haya hoga go'aanka uu maamulka Addis Ababa ku iibinaya guryo cusub. Layrka oo la jaray ayaa sababay carqaladayn baahsan oo ka dhacday Venezuela. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ku eedeeyay dowladda dhibaatada qalqalka gelinta muwaadiniinta, laakiin ma bixin wax caddayna. Venezuela waxaa ka socda xiisad sii socota oo ku aadan dadaalka mucaaradka ee xilka lagaga turaya madaxweyne Maduro. Warkii dunida waana intaas, aan dib idinkugu celiyo Faarax.
Ciise aad ayuu u mahadsan yahay. U diyaar garooba markana qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Wahagaag dhegeystayaal, aan ku bilowna ee magaalada Dubai ayaa waxaa goor dhoweyd ku geeriyooday wasiirkii dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Allah u naxariista, ee Cabdi Xoosh Jibriil. Wararku waxa ay sheegayaan in xanuun muddo gaaban hayay kadib uu geeriyooday duhurnimadii maanta. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre oo cisbitaalka markaasi joogay uu wasiir Xoosh ku dhintay ayaa goor dhoweyd waxa uga warramay arrintaas Ciise Xaaji Cabdille.
Waa mahadsan tahay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa geeridu waa xaq, waa meel loo wada socdo. Walaalkay runtii xanuun kusoo booday ayuu ahaa. Muxuu ahaa, waxaan Dubay iskugu nimid inaan muxuu ahaa gabadhiisa oo dhalay aan u guurino. Marka nasiib daraa dhacday, adigu xanuunsaday, markii isbitaalka la geene wuu ka daray. Xalay wuxuu ku jiiftay mataqaanaa intensive unitka iyo support 45 daqiiqa ka horna naftaa daysay. Ilaah u naxariisto, ilaah qabrigiisa waasiciyo.
Waa tahay wasiir, bal haddii wax yar aad sharaxaad inaga siiso, maxaa idiin qorshaysan tacsida? Ma xagga lagu aasayaa mise waxaa loo soo qaadayaa dalkii hooyo?
Waxaa qorshaysan, markaan mas-uuliyiinta sare la hadlay, in muxuu ahaa meydka lasoo qaado haddii ilaa yiraahdo oo Xamar lagu aaso.
Bal haddii faahfaahin yar aad inaga siiso, maadaama adiga aad isugu dhaweydeen wasiir Xoosh, bal taariikhdiisoo gaaban wax yar qofku ahaa haddii aad nooga sheegto wax yar.
Xoosh, Allah naxariisto, wuxuu wasiirada dalka jiro haddaausan ka ugu firfircoon ahayn kuwa ugu firfircoon ayuu ku jiray. Intii uu siyaasadda kusoo biirayna runtii wax badan ayuu wadanka ka qabtay. Aqoon iyo qalbi wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey. Muxuu ahaa, dastuurkeenna waa dogeed mataqaana kaalintii ugu weyneed ayuu ka qaatay. Wadan nin runtii aan tebi doon muxuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto.
Waagaagkaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isagoo jooga magaalada Dubai ee khadka telefoonka ugu warramayay Ciise Xaaji Cabdulle oo ka wareysanayay geerida Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaasna dadka ra'yigooda Facebooka kaga dhiibtay, inkastoo ra'yi aanay ahayn, inta badan ay tacsiyeynayeen, waxaa ka mid ah Xuseen Maxamed Guuleed oo Baydhabo ka soo qoray oo leh: "Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynaya geerida Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, qaraabadiisii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiya," ayuu yidhi. Maxamed Cawil Axmed oo Boosaaso ka soo qorayna waxa uu leeyahay: "Waa geeri aan ka naxay runtii, waxaanana ku aqaanay," ayuu leeyahay, "inuu yahay qof dadaal badan. Eebbana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa la dhimanayaa, balse waa la kala horeeyaa," ayuu yidhi. Waa hagaaga, aan intaa kaga gudubno, markana aan u kacno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Ugu yaraan shan qof ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen weerar xalay ay ku qaadeen ciidamo isugu jira Maraykan iyo Soomaali, sida la sheegayo tuulada la yidhaahdo Gamboole oo 50 kilomitir galbeedka uga beegan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay dadka deegaanka u sheegeen BBC da. Weerarkan ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarumaha Al-Shabaab, weerarada ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarumaha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inay imaanayaan iyada oo kooxdu markaasi ay sii kordhinayso weerarada ay ku hayso magaalada caasimadda ah, oo kuwii ugu dambeeyeyna ay dhaceen maalintii shalay ahayd. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaas la sheegayo Soomaalida iyo ajaanibta in ay wada qaadeen waxaa noo haya oo khadka iminka toos ugu jira magaalada Muqdisho wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Farax, weerarkani wuxuu dhacay xalay saqdii dhexe. Ciidamada duulaanka qaaday waxay wateen laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee helicopteriska. Waxay dhowr gantaal ku dhufteen guryo ku yaala tuulada oo loo malaynaya inay deganaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana markaa dabadeed dhacay dagaal dhex maray diyaaradaha ragga ka degay ee askarta ahaa iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Ilawareedyo ku sugan Jowhar ayaa BBC da u sheegay in madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaanka Gamboole iyo ku-xigeenkiisii iyo askari ka tirsan kooxda lagu dilay weerarka. Sidoo kale laba qof oo rayida ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarka ka dhacay Gamboole, mid kalena uu ku dhaawacmay. Qofka dhaawaca ayaa loo soo qaaday magaalada Jowhar, sida ay BBC da u sheegeen dad ku sugan Jowhar. Lama oga khasaaraha gaaray ciidanka weerarka qaaday ee isugu jiray Soomaalida iyo ajnabiga. Xagga internetka ee taageeraha Al-Shabaab waxay weerar ay soo qaadeen rag ay ku tilmaameen Maraykan iyo Bancroft inay iska difaaceen oo ay iska waabiyeen, islamarkaana uu jiro khasaare gaaray kooxdii weerarka geysatay. Farax, weeraradani waxay dhacayaan iyadoo Al-Shabaab iyana dhinkeeda ay kordhisay weerarada qaraxyada ay ka fulinayso magaalada Muqdisho, oo kii ugu dambeeyey shalay ay dhowr qof ku dhinteen, dhowr iyo toban qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Waa hagaag, Ibraahim Maxamed Aadan aad ayuu u mahadsan yahay. Wararkaas waxay kasoo kordhana idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Welina halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa xilligii salaada Jimcaha lagu dhex dilay masaajid halkaa ku yaala mid ka mid ah salaadiinta aadka looga yaqaano deegaanada Puntland. Dilka suldaanka ayaa waxa uu noqday mid aad looga naxay, maadaama deegaanada Puntland aan laga aqoon jirin dilalka loo geysto odayaasha dhaqanka. Weriye Axmed Cawil Jaamac ayaa waxaan ka waraystay sidii ay
Dil ayaa waxaa loo geystay Suldaan Bashiir Muuse Koota oo ka mid ahaa isimada waaweyn ee Puntland. Suldaanka waxa uu ku jiray masaajid Mubaarak oo ku yaala magaalada Boosaaso xilliga dilka loo geystay. Siday xaqiijiyeen dadka masaajidka ku tukanaya, waxay sheegeen in nin hubaysan oo baastorad wata uu masaajidka uu soo dhexgalay, kadibna xabad uu ku dhuftay oo dhinaca madaxa uu kaga dhuftay suldaanka, islamarkaasna ninkii meesha uu ka baxay isagoo sii adeegsaday, sida ay xaqiijiyeen dadka masaajidka ku sugnaa, bumbo uu kusoo tuuray dad damcay inay caydsadaan. Sidaad la socotid Faaraxow, dhowr jeeroo hore dilal ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso, hase yeeshee dilkan wuxuu kaga duwanaa masaajid dhexdii ayuu ka dhacay.
Axmedow, laakiin sidaan wararka ku hayno odayaasha dhaqanku maanay ahaan jirin bartilmaameed. Maxaa loo malaynayaa marka sababta dilkan inay tahay?
Wax loo malaynayo ilaa hadda ma cadda, hase yeeshee suldaanku waxa uu ka mid ahaa ismada waaweyn ee ku sugan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Suldaanka inta badan waxaa la arki jiray ciidan la socda oo weliba staff u ah. Sida maanta lii xaqiijinaya, ilaa 8 nin ayaa ilaalinaysay oo staff u ahaa, hase yeeshee Gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, wuxuu kaga duwan yahay deegaanada kale ee Puntland. Waxaa ku sugan ururo kala duwan sida Al-Shabaab iyo Daacish iyo ayaa ku sugan. Welise lama xaqiijin karo sababta uu geeriyooday. Laamaha ammaanka oo aan xiriir la samaynay waxa ay sheegeen weli inay baaritaan ay ku jiraan, cid ay soo qabteenna aysan weli aysan jirin, hase yeeshee ay ku jiraan baadigoob arrintaasi ku aadan.
Axmed Cawil Jaamac ayuu ahaa oo markaasi nala socodsiinayay nabadoon lagu dilay magaalada Boosaaso. Markana waddanka Maraykanka, ninkii hore madaxda ugu ahaa ololaha doorashada ee madaxweyne Trump, Paul Manafort, ayaa waxaa lagu xukumay ku dhowaad 4 sannadood oo xariga, iyadoo loo haysto wax isdabamarin xagga baananka ah iyo canshuuraha. Xaakimka ayaa sidoo kale Mr Manafort wuxuu bixiyey ugu yaraan $6 milyan oo ah lacagtii uu ka lunsaday xukuumadda Maraykanka. Kevin Downing ayaa hadalkan soo socda waxa uu u sheegay warfidiyeenka in yar kadib markii lagu dhawaaqay xukunka.
As you heard in court today, Mr. Manafort finally got to speak for himself. He made clear he accepted.
Sida aad maanta maxkamadda ka maqasheen, Master Manafort ayaa ugu dambayn helay cid u hadasha naftiisa. Wuu isbaraxay, wuxuuna aqbalay mas-uuliyadda habdhaqankiisa. Waxaan u malaynayaa waxa ugu muhiimsan aad aragteen maanta waa wax la mida wixii aanu sheegnay maalinkii koowaad. Ma jiraan gebi ahaanba wax caddaynaya in Paul Manafort uu ku lug lahaa wax heshiis oo lala galay dowlad kale oo ka yimid Ruushka.
There is absolutely no evidence that Paul Manafort was involved with any collusion with any government official from Russia.
Kaasina waxa uu ahaa qareenka Manafort oo la yidhahdo Kevin Downing. Xaakimka waxaa la sheegayaa inuu ku qancay in Manafort uu qariyey lacago malaayiin ah oo uu ka helay dhinaca Ukraine. Waxaa kaloo lagu wadaa in Mr Manafort toddobaadka dambe xukun kale lagu rido. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacadda iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqadood.
Ma doonaysaa inaad ra'yigaaga ku biiriso falanqaynta mawduuca ugu weyn toddobaadka? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, ha moogaan barnaamijka Waxay la Tahay ee BBC galab walba oo Jimcaha. Waxaad kaga qayb geli kartaa teleefonka 004420316200028 ama codkaaga ku duub 004420361444001. Waxaa kaloo aragti ama su-aal wixii aad qabto aad ku soo diri kartaa qoraal kooban teleefonka 0044778620090 ama BBC Somali Facebook iyo BBC Somali Twitter. Ka dhiibo aragtidaada barnaamijka Waxay la Tahay.
Waagaag, barnaamijka galabtay guud ahaan waxa uu ku saabsan yahay kaalinta dumarka iyo dhinaca nolosha marka la fiiriyo iyo caqabadaha haysta. Gebi ahaantiisna waxau nooga imaan doonaa Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay kaga qayb geli doonaan markaa rag iyo dumar labadaba ra'yi iyo aaraa isku weydaarsan doona. Waddanka Maraykanka haddaanu dib ugu laabanno, arrimaha haweenkaanu weli ku guda jirnaaye, taxanihii maalmahan aan uga hadlaynay haweenka ayaa waxaanu ku eegeynaa horumarka ay Soomaalidu ka gaareen siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolka Minnesota. Warbixin arrintan nooga diyaariyey Siyaad Siciid Saalax.
Haweenka Soomaaliyeed ee gobolkan waa lafdhabarka bulshada, waxayna kaalinta koowaad uga jiraan dhan walba sida ganacsiga, siyaasadda, waxbarashada. Dalkan Maraykankana, khaasatan gobolka ugu Soomaalida badan ee Minnesota, waxaa la sheegaa in ay leeyihiin in ka badan 650 ganacsi, 80% waxaa leh haween. Xagga waxbarashada, jaamacadaha sare ee gobolkan, xilliga qalinjabinta tirada ugu badan ee jaamacadaha ka baxaysa waa gabdhaha. Siyaasadda marka lasoo qaada, kaalimaha hore ayay kaga jiraan, waxaana ugu horeeya Ilhaan Cumar iyo Hodan Xasan oo ku kala jira aqalka Koongareeska dalkan Maraykanka iyo baarlamaanka Minnesota, waxayna muddadii yareed ay joogeen Soomaalida u soo jiideen magacaadu weyn. Hodan Xasan oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose ee Minnesota ayaa inoo sharaxaysa horumarka siyaasadda haweenka Soomaaliyeed ee Minnesota.
Walaahi, haweenka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan siyaasadda horumar badan ayay ka gaareen. Waxaa horumarkooda ku cadaynaysa yani dadka la doortay mooyaane, inta kale ee dhalinyaro ahee dumar ahee Soomaaliyeed ee ama ka shaqeeya xafiis siyaasi lasoo doortay ama siyaasadda u olo oleeya.
Waa hagaag, warbixinta intaa aan kaga gudubno. Wararka ciyaarahan haddii aanu eegno, Europa League xalay Arsenal 3-1 ayaa waxaa ku garaacday kooxda Rennes. Ha yeeshee Chelsea ayaa 3-0 ku garaacday iyadana Dinamo Kiev. Sidoo kalena Napoli 3-0 waxay u dhiibtay kooxda Salzburg la yidhaahdo. Markana barnaamijkii Waayaha Nolosha.
Shacbiga ku xurmeeya ee intay dadka ka xushaan kudhiita.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaana Cabdullaahi Jaamac kusoo dhawaana Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan. Qodobka aan idinku haynana waa dhibaatada balwadaha kala duwan ay ku hayaan bulshada inteeda isticmaasha. Dad u badan dhalinyaro ayaa la sheegaa in dhulka Soomaalida ay u go'een isticmaalka balwadaha kala duwan oo ugu xoog weyn yahay jaadku. Waxaa barnaamijkan ka qayb gelaya marti kala joogta magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Aan ku horeeyo dhinaca magaalada Muqdisho, wariye Xasan Stiila ayaa waxaa ula joogaa dhalinyaro kala duwan oo wakhtiyo kala duwan qaadka cuni jirtay, balse haatan sida ay sheegayaan iska daayey. Xasan Stiila iyo dhalinyaradii la joogtay aan wada dhegaysano.
Cabdicasiis Xasan Moogaa leedhaa, waxaana isticmaaloogaa 18 sano. Waxa oo khasaare oo leeyahay maahane wax faa'iido oo leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa ugu badan aan la kulmay anigoo nafsadeeda, caruurteeda, ilmahayga u baahan yihiin lacag wax kusoo xamaalay, kaawa aa kasoo xamaalay aan ka bixiyey. Dhibaato oo maahane wax kaloo igu soo kordhiyey ma jirto. Dhibka ugu ba'nayna habeen 6 saac iyo bar, 7 saac maraa ka yimid, cunugeyga waa xanuunsan, aa go'aan ka gaaray.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, qaadka waxaa leeyahay dhibaatadaasuu leeyahay, ma u aragtaa in dhibaatooyinkaasi jiraan?
Magacayga waa Maxamed Jantiila, waxaan joogaa degmada Shibis. Jaadku haddii uusu faa'iido leeyahay maba laga calaacaleen, ummaddana isma weydiiyeen, meelna lama fadhiisteen, lagama shireen. Waxaan ka sheekay karo qof cuna qiimihiisana yaqaana. Wuxuu leeyahay saddex masalad. Masalada koowaad oo ah Sheekh Shitaar. Waa kasoo kacaysaa shiiqa of shitaarayo, shitaarka meelaha madaxyada ku dhufsanee lacag dhinaa soo qabanaya, qaadkaa la tegey, shiiqa soo gadashada imaanayo oo lacagtaad haysataa waad soo qabanay. Markaad soo qabata shiiqa ku dhahay raaxayso, afka ku gur, waad buraysaa, sigaarkaa kor saaraysaa, shaygaa kor saaraysaa, cabitaankaa kor saaraysaa, adduunyadhanaa dhisaysaa, badda xataa guryaad ka dhex taagaysaa. Subaxdii haddaa kasoo kacdo qorxa oo shiiqi kululaay oo qorxada ayaa soo baxayo, waa dhalaalaysaa. Wixii aad shaloo dhan ku marqaamaysay oo dhalaalaad arkaysaa, qorshooyin badanaa dhigaysaa. Xuseen yar layihahdo ama Maxamed layihahdo, balanti markaad isleedaha oofi hurdada, shiiqa oo ku dhaha iska jiifaa soo kacayo, wuxuu ku leeyahay jiifo, hadhowdii aad maaragtay odagaan soo qabanaysaa, waad sii jiifanaysaa. Odagii danihiisii oo roobfisanaa waa ku iman, warniyo beenloo baa taa, war beenloo maaye, saaka ciddaa u kacday ama cunugaa caloosha ka xanuuntay aan isbitaal wadaa hurdaysa. Wax oo ka jira meeshaas ma jiraan. Horta sheekooyinkaasuu leeyahay qaadka aad uu dhib badan yahay, inta cuntana way taqaanaa, bal intaanan cunin oo u baahan inay ogaadaan. Haddii aad rabtaan inaad ogaataan, waxaad ku daysataan ama aad ka fiirsataan dadka cuna say u yaalaan, noloshooda say tahay, carruurtooda iyo reerkooda iyo gurigooda say ka yihiin. Ama bacdeen hadday dad fiican yihiin ku dayso, hadday dad xun yihiin isaga har.
Markaad waa isticmaashaan, laakiin waxaan u arag inuu yahay wax aada u xun.
Waan isticmaali jiray, laakiin saacaddan ma isticmaalo. Markaan isticmaali jiray aadaan u fiicnaa, macnaa shiiqyo badan oo ii sheekeeyo nolosha dhan hilmaamsiyaan qabi jiray. Markaan iska daayay shiiq manka bembe ahaa jireenaa ogaaday, alxamdulilah ma cuno.
Marka waxaad u arkaysay markaad isticmaali jirtay in wax qalad aad samayn jirtay mise?
Intii aan asaga aan ku guda jiro oon qayilayo oon raaxaysanayo oon istimtaacayay, qaladba meelan waa masaxnaay. Laakiin markaan iska daayay duduleelo fara badan ayaa ii soo bax oo waxba inaan ku jira jira nolol baadila, waxba aanan ka jirinba.
Labadiinaba waxaa qirtay in qaadka in dhibaato badan uu leeyahay xagga caafimaadka, dhaqaalaha iyo waxyaaba kaloo lamid ah. Ee caafimaad daradaas ka dhalan karta ama dhaqaale xumadaas ka imaan karta, yaa iskale mas-uuliyaddiisa?
Mas-uuliyaddiisa waxaa iskale dadka soo gelinaya magaalada Muqdisho. Waxaan ka baryayaa Alla subxaana qaadir inuu Ilaahay tusiyo dadkaas in ay naga qabtaan. Midda kale oo uga caawinayana waxaa waaye xagga dhaqaalo iyo xagga caafimaad midnaba meel uu kuron yahay haba yaraatee ma jirto.
Yaa iskale mas-uuliyadda caafimaad darada ka imaan karta iyo dhaqaale xumada?
Qofka isticmaalaya iskale, sababtoo ah qofku sidiisaba bax ee soo gado ee cun ee caafimaad darre isku rid lama dhihin. Nafsadiisa wax u sheegtay, nafsadiisoo daba kacay, nafsadiisoo ka raaxaystay. Marka qofka isticmaalayo haddii uu iska daayo, qof la eedaayba ma jiraan.
Marka dhowr sanaa isticmaali jirtay, hadda maxaad u jeedinaysaa kuwa weli isticmaalaya ee ku jira beerta?
Nimanka khayilayo ama dad qof kasta oo qiilayso, waxaan kula talinaya haddii ay awoodaan, maba awoodaan inta maanta Sheekh Shitaar oo u joogo maba awoodaan, ha iskala hadlaan Sheekh Shitaar oo ha iska barbaryaan.
Sheekh Shitaar maxaa ula jeedaa?
Sheekh Shitaar kan adiga jaadka ku tusaa inaad cunto.
Allah Sheekh Shitaar.
Waa wax ku gelayo kaa qaylisin oo kaa cabasin. Dadka jaadka cuna yaqaan, qof aan cuno maba looga sheekay karo. Marka intii oo maaragtay sheekh manka shitaarka qabaan adiga ay u taallaa, macnaha isaga sheekeeyaan, waxay yidhahaan waniyo Sheekh Shitaar intaasaa isu sidee iga leex. Sheekh Shalay waa iska bad.
Oo macnaa markaad aragtay oo raaxaysato isirdo sariirta tagta kii soo degayo waay ku dhahay $10, $10 ka bixisay, $15 adaa u baahneed. Insha Allahu tacaala dadka qayilayo, bal idinka iswareysta, qof idinkama joojin karto, dowladna shaqo kuma leh, cid kalena shaqo kuma, mas'uuliyadda idinkaa iskale.
Waa la jooji karaa. Maxamed Siyaad Barre oo ugeed kontrabaan oo ahay. Waqti xaadirkan waxaa cabasho ka joognaa dadka soo geliyaya magaalada Muqdisho inay naga qabtaan.
Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, dood kale waxaa jirta, dada ku shaqaysto oo ubadkooda ku korsada Soomaali.
Dadkaas ubadkooda ku korsado, Ilaahay waxaa uga baryaa inuu meel kale ka irsaaqo.
Qaadka waxaa la sheegay in uu leeyahay dhibaato xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Caafimaad daradaas ka imaan karta mas'uuliyadda siyaas kale.
Magacu waa Jaamac Barkow Faarax, degan degmada Shibis. Run ahaantii qaadku waan isticmaalaa, caafimaad darrona waa leeyahay, laakiin markaa adiga aa gelayso waxaa ku faraxsan tahay ama aa ku dhiiran tahay inaad cunto. Markii aa bilowdo farxaddii waa wadataa, waxaa laakiin ka shalaydaa markii aad tufta jaadka oo isku diyaarinaysa inaad jiifato. Hal sac gudahooda maskaxdaada waxay isweydiinaysaa: maanta maxaa kugu qasbay inaa meeshaas aa aado jaad aa soo gadato? Midda labaad uu leeyahay waxay tahay caafimaad darrada ee dadka ay ku arkeen, saxaraduu adkeeyaa. Wuxuu kaloo leeyahay wuxuu ku dheelaa quruxda, baadiguu ku dheelaa, jirkuu ku dheelaa, wafansoma facekuu ku dheelaa.
Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradaasi magaalada Muqdisho joogtay iyo weliba Xasan Stiila. Qaybo kale ayaa inoo soo socda oo aanu idinku hayno khabiir cilmi nafsiga bartay oo ka hadlaya dhibaatada balwaduhu dhinaca caafimaad ahaan ay ku hayaan bulshada. Balse marka hore dhinacaya Facebook iyo dhegaystayaasha qodobkan waxa ay ka yidhaahdeen qaarkood aan soo qabanno. Waa tan Mune Maxamuud.
Farax Bashiir oo jooga Gaalkacyo waxa uu yidhi: mukhaadaraadka iyo maandooriyayaashu waa kuwo bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ku haya oo ay ka mid yihiin dhaqaale burbur, wakhti lumin, cibaado la'aan iyo khilaaf ka dhex abuurma ragga mukhaadaraadka isticmaala iyo xaasaskooda.
Aad buu mahadsan yahay dhegaystahan iyo kuwa kale tirada badan ee barta Facebooka ee BBC Media Action Somalia nagala socda, aragtiyahooda nagula wadaagay.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
Waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Haddii dhinacii balwadaha dhegaystayaal aan dib ugu noqonno iyo isticmaalkooda, waxaa Hargeysa nala jooga Xamda Cabdinaasir Maxamed. Waa macalimad wax ka dhigta jaamacadda Frantz Fanon University ee inta badan lagu barto cudurrada ku dhaca maskaxda iyo cilmi nafsiga, iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Sheekh Cismaan oo ka mid ahaan jiray dadka qaadka isticmaala, balse waayahan dambe iska daayey oo noloshiisiina wax ka bedelay. Ugu horrayn waxaan weydiiyey dhibaatada balwaduhu ku hayaan dadka isticmaala. Waxaa jawaabta ku horreynaya Maxamed Cabdilaahi.
Balwadu way badan yihiin dee, jaad uun maaha. Jaad baa kamid a, khamri baa kamid a, bahal xabag laydhaha kamid a, xashiishad baa kamid a, kiniin baa kamid a. Waxaasoo dhanba horta waa maandooriya. Marka guud ahaan lasoo idhahdo waa maandooriya. Jaadkaa ka kacaya magaraysa wax badan baa u sawirmaya marka inta jaadkaa ku dhex jiro. Marka waxyaaba badan buu hiigsanaya, wax badan buu magaraysa gorfaynaya, ayo isagii naftiisa isla eegaya. Habeennimada markuu seexdaba haddana kiiba maaha magaraysa wixii isla gorfeeyaba waxba kama kacaan bay noqon.
Hurdi la'aan badan buu leeyahay jaadku, Axmed.
Hurda badan, hurdaduna way ku yaraanaysaa qofka. Dee hurdada qofka
Balwadaha kale maxaa dhalinyarada u keenaa baad malaysaa, Maxamed, inkastoona isticmaala?
inkastoona anigu isticmaalin balwadaha kala duwan, magaranaysa, hadday khamriga noqotay, hadday xabagta noqotay, hadday xashada noqotoba, dee horta wax gaadkaaga iyo magaranaysa wax badan ka bedelaya. Iminka bahalkan kiniinka la dhahdaa wuxuu ka dhigaya qofkii bilaa khajilaad. Qofku wuxuu doono iska samaynaya, hadduu doono waxii adadu haysatay buu kugu damcayaaba, gaarigaaga inuu kugu damco waxa mahaba. Xashada lafteedu iyaduna waa magaranaysaay waa maandooriya, iyaduna halista wey, wax badanna noloshana waad ka dhacaysa.
Waxaynu la joogtaa aqoon-yahanadii cilmi nafsiga baratay ee jaamacadda Frantz Fanon Universityna wax ka dhigta cilmi nafsi ahaan. Horta balwadu qofka maxay ka bedelaan?
Balwadu noocyo badan baa jira, laakiin saddex qaybood waaweyn baa lagu soo kooba. Waa qayb maskaxda qofka biniaadanka iyo ama central nervous systemka inta la yidhahdo shaqadiisa hoos u rida, kuwa kor u qaada, iyo waxaa la yidhahdaa kuwa khalkhalka ku keena, dareemahooda wax ka bedela, ama sida wax u arkaya ama sida wax loo maqalkii iyo araggii iyo waxaas.
Dareemayaasha.
Marka haddaynu eegno kuwa aynu iminka inaga ugu isticmaalka badan lahay, way ka mid yihiin qaadkoo kale. Qaadku wuxuu ka mid yahay kuwa stimulant drugska la yidhahdo ama kor kiciya maskaxda qofka biniaadanka shaqadiisa. Marka saameynta ay lahaan karto way ku kala duwan yihiin dadkuna. Waa labo: qolana way xoog ba u isticmaalaan dadku, qolana way isticmaalaan keliya la yidhahda. Marka saameyntu saasay ku kala duwantooda, kii weegii maalin keliya isticmaalayay iyo kii maalin walba isticmaalayay saameyntoodu saasay ku kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Hadduu maalin walba isticmaalayo, markaa qofku wuxuu dhibaato ugu geysanaysaa, social problem baa ku dhacaya xaggii bulshada, xaggii dhaqaalaha, xaggii psychological ahaan, xaggii caafimaad ahaan, dhibaatooyinka soo wajahaya marka intuba.
Khamriga ka war, dhulka Soomaalida wuu ku badan yahay la yidhaha imika waqtiyadan dambe.
Khamrigu isaga laftarkiisa waa lamid. Intaa aynu sheegaynana saameynta intaa qayboodba isna dhexaad buu ka leeyahay. Hadday noqoto caafimaad ahaan, wadnahoo kale sida ugu dhaca qaadkoo kale ugu dhaca isaga laftarkiisu, qofka wadna xanuuna inuu ku keena laga yaabaa. Qaybo kamida wax jira u baabiye xitaa.
Xashiishada ka war.
Xashiishada iyada laftirkeeduna waxa weeyaan qaybta saddexaad aynu ku sheegnay, dareemayaasha qofka ayay wax ku keentaa. Qofku wax jirin buu sawiranaya mar walba, waxbaa ila hadlayay, waxbaa aan arkayay. Marka waa laga yaabaa iyadana in xanuuno maskaxeed oo badan ku keento qofka.
Dadka qaar baa idhaha waxay qofka ka dhigtaaba inuu ku jiro farxad oo aanu meelba u dhaqaaqin. Hadduu suuliga gala ka soo bixi maayo, isku fadhiyaya. Hadduu meedhays tidhaahdo saabuuntu isku dhamaynaya, intuu isku xoqayo. Marka hawshaad may leedaha la yidhaha.
Qofka waxa weeyaan waxa ku keenaya wax kala u sawirmaya qofkii, waxyaabo badan oo u sawir baa jira.
Wax kala soo
Hadhow qofka waxaa laga yaabaa intan aan ka sheekaynayno oo dhan xanuuno waaliyeed ku keenaan. Marka qofku uma dhaqmayo sidii qof normal ah, wuxuu ka baxayaa xadkii normalnimadii, waalidii baa ku dhacaysa.
Dhalinyarada balwadaha isticmaasha, cilmiga psychologiga markaad eegto iyo cilmi nafsiga, si ay uga joogsan karaan oo ay naftooda uga soo celin karaan intaanay balwaduhu qaadan, ma jiraan oo la tilmaami karaya?
Wadankeenu male baan malaynaya, laakiin meela hadday doonayo qofkii inuu kasoo noqdo, dee meeluu ku toosnaado yidhahdo halkaas teg oo halkaasaa lagaaga joojin karaa. Waxaa jira drug counselors, dad la yidhahdo drugska u tababaran inuu qofka druga ka joojiyo. Haddii qofku isagu samaysto qaab xirfadeed oo uu doonayo inuu u bedelo systemkii u noolaa markii hore uu kasoo baxo balwadan, intuu kasoo baxay qaab kaloo noloshiisa uu raadiyey markuu doonayo, aanu haysan qof caawiya, markaa sidaa aynu sheegayno oo kale dadka caawin lahaa aanay meesha ku jirin, wuxuu ku bedelayaa sports, wuxuu ku bedelayaa meelo kale oo waqtigiisii xilligaa uu ku lumin jiray fadhiga meelo kale uu tago ayuu ku qaadanaya.
Mas-uuliyadda in dhalinyarada balwadaha oo ay qaadatay laga soo celiyo ama balwadaha lagu yareeyo ayaa mas-uuliyaddaa iskale.
Qofka markuu wax baranayo biniaadankii, wax modeling la yidhahdo sameeyo, qofbuu ka daba barta. Dee qofku ka daba baranaya baa wuxuu noqonayaa waalidkii ama walaalkii kii ka horreeyey buu ka baranaya. Marka waalidkiiba markuu cunayo qaadkii isagoo yarbu wuxuu kusoo barbaaray aabihii cunaya, wuxuu kusoo barbaaray walaalkiisii ka weynaayo cunaya.
Uma arka dhibaato.
Marka waa qasab markaa inuu isticmaalayo inta la eedayn karay waxay
Mas-uuliyadda marka ayaynu saarayna ama waalidka ama dowladda ama Maxamedow, aan kusoo noqda adiga ugu dambayntii, mas-uuliyadda in balwadaha la yareeyo iyo aad umalanaysaa inay saaran tahay?
mas'uuliyaddii waalidkiiyo dowladdiiyo intaba.
Mas-uuliyadda ma garanaysaa ee balwadaha, hadday qaad noqoto iyo hadday ma garanaysaa wax kale iyo khamri noqotoba, dowladaha dhulka Soomaalida ka jira inay iska kaashadaanoo ma garanaysaa ay tallaabo ka wada qaadaan, ma garanaysaa u xakamayn lahaayeen, hadday ma garanaysaa dadka ka wacyigelin lahaayeen, hadday ma garanaysaa shaqa abuur iyo dadka ay wax kale ku jihayn lahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa iyagu tallaabaha ka qaadaan balwadaha.
Aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahan Xamda Cabdinaasir iyo Maxamed Cabdilaahi. Waxaa inoo soo socda, dhegaystayaal, gabay ka mid ah kuwa dhiiri gelinaya isla xisaabtanka, balse marka hore aan dhinaca Facebooka mar kale ku noqdo iyo qodobkan Muna Maxamuud mar kale.
Ugaas Xasan Bashiir oo isna qodobkaasi aragtidiisa kasoo dhiibtay waxa uu yidhi: mukhadaraadku dhib weyn ayay ku hayaan dhalinyarta Soomaaliyeed, siiba sigaarka iyo qaadka, waana in wax weyn laga qabto sidii labadaasi looga ciribtiri lahaa dalka.
Aad bay dhegaystayaasha iyo Munibo u mahadsan yihiin. Doodana baraha bulshada ayay kasii socon doontaa. Goordhowna waxaan idin hayaa qodobka aad nagula wadaagi doontaan dooda ee toddobaadkan aad Facebooka ku qori doontaan haddii eebba idmo. Balse marka hore gabaygii isla xisaabtanka dhiiri gelinayey waa kan abwaan Cismaan Sheekh Maxamuud Qurux oo jooga magaalada Gebile.
Mashxar lama dhex joogsado adoon maanse garanayne, imaqlaydu waa ceebataanad magac ku diriirayne. Midhmidh maaha kaygu yee markaan mawjada daaro, sida mayay kaliiloorayba laga maqsuuday, sida mayay kaliiloorayba laga maqsuuday. Macna yarina igama bixiyo meel kastaba geyne, macna yarina igama baxo iyo meel kastaba geyne. Muhiim goorta ay taagan tahay ayaan madalka sheegay, muhiim goorta ay taagantaan madalka sheegay. Maantana waxaan ka hadlayaa mawjad qaaliyay, masaqiir oo wada runaan miiska soo dhigi, maskaxdiina geliyo dadyo hadalka miisaama, maskaxdiina geliyo dadyo hadalka miisaama. Maamul wanaag wax lagu gaadhayaa marinka diineede, musuq maasuqo laga gudba lagu macaashaay, musuq maasuqo laga gudba lagu macaashaay. Haddii magaca reernimo lagu xusho waa midh kuma yaale, waa inuu madhaal yahay shaksiga meel la dhigayaay. Mar haddaan islaamnahay sidaa maanka ka ogaad.
Aad buu mahadsan yahay abwaan Qurux. Toddobaadka dambena gabaya iyo maasooyinka ayaan idin hayaa oo isla xisaabtanka dhiirigelinaya.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, qodobkaan jecel lahay inaad doodiisa nala wadaagtaan ee baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka BBC Media Action Soomaaliya ku qortaan, Waxa weeye kaalinta waddooyinka oo la hagaajiyaa ay ku leeyihiin isku xidhka bulshooyinka iyo kobcinta dhaqaalaha.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi aynoo joogo. Toddobaadka dambe.
Waagaag, idaacaddiina intaa ayay ku dhantahay dhegaystayaal.